Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaashana qiimaha leh, systemka YouTube-ka ayaa ina tuso in daawadayaal badan ay daawadaan, haddana aysan subscribe sameynin. Muhiimadda subscribe-kana waa in barnaamijyadaan sameynaa meel fog gaaraan ay dad badan ay daawadaan. Taas ayay ku xiran tahay. Marka ciddaana sameyn, sida ugu dhaqsaa badan ha u sameyso. Inta samaysayna aad bay u mahadsan yihiin. Midda kale, waxaa jirto membership Iro TV ah. Ma dhib badna sida loo sameeyo. Marar badan ayaan ka hadalnay, barnaamijyo badan ayaan ku sameynay. Barnaamijyadaas dabagala, kadibna sameeya, waana inoo muhiim inaad sameysaan. Waa tahay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadii shalay ka dhacday xabsiga ku yaala magaalada Borama, oo halkaasoo buuq ka dhacay, kadibna lagu dilay nin la yidhaahdo marxuum Yunis Axmed, halkaa ku geeriyooday. Waxaad moodaa dilka marxuum Yunis Axmed inuu yahay barnaamij qorsheysan oo ku talagal ah. Haddaba waxaanu soo ogaanay sidii ay ku dhacday iyo waxyaabihii ku dhacday, ciddii ka dambeysay iyo sheekada meeshay ka timid markii ugu horreysay. Arrintaa waxaa inoo faafinay suxufi Abrone. Marka hore kusoo dhawow.
Bismillah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Engineer Mude. Waa sidaad sheegtay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku qatamaa sirta ka dambeyso dilka loo geysta marxuum Yunis Axmed Daahir, oo ka mid ahaa dhalinyaradii ku xidhneyd sida gardarrada ugu xidhneyd magaalada Borama xabsigeeda. Marka waa dhawah.
Waa tahay. Xabsiyada Somaliland, waxaan ognahay maamulka Somaliland madaxweynahooda hadda inuu Kenya joogo, raadinayo aqoonsi iyo barnaamij ku saabsan. Haddana waxaa ka jiro xuquuqda bini aadamka in lagu tunto, dad badan in lagu dilo, dad badan xabsiya in la geliyo. Haddaan usoo noqono barnaamijkeena maanta, xabsiga Borama dad badan ayaa lagu dilay. Waxaanu arki jirnay dadku waa la xiraa, waa la dilaa, cid ka hadasha ma leh. Laakiin marxuum Yonis Axmed markii la dilay, isla markiiba waa bresaabkaba hadlo, wuxuu yihi magtiis waa naga diyaar. Marka halkaa far baa ku godan. Waxaanu ka hadlaynaa maanta farta ku godan waxay tahay. Bal inoo faahfaahay arrintaas.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii intaan faahfaahinta gelin, waxaan rabaa inaan bulshada la wadaagno mar kale. Dadka reer Awdal mar walba waxaan u sheegnaa inay yihiin dad u qoolan dil iyo xabsi, laakiin ay ka kici la-yihiin arrimaha noocaan ah. Arrintan sarkaal jooga magaalada Borama oon magaciisa sheegayn ayaa wuxuu noo soo sheegay A to Z siday wax u dhaceen. Dadka waxaa loo sheegay shalay ilaa xalay inay gadoodeen maxaabiis, laakiin gadood maxaabiis ma aha. Arrintan waa arrin sir weyn oo gobolka meel walbana ka socota. Dhacdadu waxay u dhacday dhowr nooc ayaa u kala qaadi doonaa oo ugub ku ah dhacdooyinka noocaan ah. Dhacdooyinka noocaana inta badan markay dhacaan, waxaa la sameeyaa dambi baaris, waxaa la sameeyaa marxuumka ama reerka wax ka dhintay dowladda nidaamka sheeganaya u taga, waxaa lagu niyad qaboojiyaa in wax la baari doono, dabadeedna waxaa laga xaaltamaa sidii caadiga ahayd. Laakiin arrintani waxa weeye waa arrin ka duwan oo qaab cusub iyo nidaam cusub iyo dad cusub ay hawsha wadaan. Ko arrintani weriye waxay daba socotaa horta sida qaalibka ah. Waxaa naloo sheegay kow 3 maalmood ka hor dilka intuusan dhicin afar nin oo maxabuus ah oo beesha Isaaq u dhashay in magaalada Hargeysa transfer lagu soo sameeyey oo saldhigga Borama, xabsiga Borama la keenay. Waxaad isweydiisaa, saldhig xabsiga weyn ee Hargeysa inta dad laga soo qaado in Borama la keeno, waa qodobka koowaad ee sirta ee halkaa ku jirta. Waayo Borama dad inta laga qaado la geeyo Hargeysa ama Burco laga qaado la geeya Hargeysa waa wax macquul ah, laakiin xabsigii weynaa inta laga soo qaado in degmo la keeno waa sir meesha ku jirto. Afartan nin waxaa lagu soo xiray xabsiga dhexe ee magaalada Borama. Xabsiga dhexe Borama waxaa ku xiran marxuum Maxamed Xabeeb, ninkii dilay sidaa la socoto sarkaalkii u dhashay beesha Reer Nuur ee lagu dilay Looyacado, ninkii la joogay, la noolaa oo asaga quudinayay, inta lala soo hadlay uu dilay oo dhacdadaa aragtay oo dhowr iyo toban maalmood uu tallaagada marxuumkaa ku jiray, ninkii dilay baa meeshan ku xiran. Ulajeedada markaa nimankan meesha loo keeno waxay ahayd shirqool si loo saaro ninkan meesha ku jiro. Xilligii hore ee Muuse joogay dhowr goorba waxaa la isku dayey ninkaasi oo u dhashay beesha Biciido oo Habar Jeclo in la saaro, way dhici kari weyday arrintan. Markaa hadda waxaa naloo sheegay afartan nin meesha in la keenay. Kow, dembi baarista qolo ka mid oo magaalada joogto waxay usoo gudbiyeen in qolkii ay nimanka afartan nin ku jireen in laga helay hub, laga helay faasas, Tooreeyo, waxyaabo rasaas, bistoolado in laga helay.
Kadib markuu buuqi dhacay.
Buuga markuu dhacay kadib baa la baaray. Halkaasi marka waxay caddaynaysaa nimankan in loo keenay meesha inay buuq abuuraan, dabadeedna ninkaa lala baxsado.
Barnaamij furayaan.
Ujeedada ugu weyn taasay ahayd. Intaa waxa ku xigto noo sheegeen goobjoogayaasha ninka Xooday la yiraahdo inuu intuu meesha yimid uu koray qaybta sare ee askariga la leeyahay wiilkanuu toogtay, inta fuulay inuu la hadlayay maxaabiista oo uu lahaa isdejiya oo wax walba waa laidiin qabanaya. Marka waa arrin isku xiran inuu Xoodayna dadka markii Xooday halkaasuu fuulay.
Markii buuqu dhacay, Xooday halkaas fuulay.
Dabadeedna waayo Xooday inuu halkaa fuulo ma aha wax sahlan. Xooday sarkaal ma aha, askarina ma aha, waa nin barasaab ah.
Maxaa keenay marka
Xooday marka waxa meeshaa saaray waa arrintaa shirqoolkan. Soo ma Qorshuhu qayb ka mid yahay.
Qorshuhu ka mid yahay.
Halkaa markaa afartan nin waxaa la yidhi iyo waxay ku habsadeen askari ka mid a askarti oo ay jeesha ilaalinayay, qorigiisii iyo wixiisi waa lagula dhegay. Ninka dilay marxuum Yonis marka hore waxaa dadka loo sheegay askariga dusha saaran inuu ahaa. Dushana Xooday baa saarnaa, askari ma saarnayn markii uu shilka dhacayay. Halkaa marka waxaa cad qofkii ninkan dilay inay ka mid noqon karaan afartii nin mid ka mid inuu noqon karo.
Xooday ma noqon karaa maadaama dusha saaran?
Wuu noqon karaa, Xooday wuu noqon karaa. Taasi markaa waxa weeya shakiga labaad ayay haddana sii dhalinaysaa. Xooday ayaa meel fuulay, afar nin oo Hargeysa laga keenay, askarigiioo lagu xoomay, xabadda ninkii riday oo ilaa hadda laleeyahay lama garanayo, waa qodob. Intaa waxaa dheer oo shirqoolka sii cadaynaya, saddexdii nina dhaawaca ahayd iyo marxuumka marka cusbitaalka la geeyey, isla markiiba waxaa la dalbay taliyaha guud ee ciidamada asluubta oo ah Rayaale, ninka la yihahdo Libaax Rayaale, oo marxuumka adeer u ah. Libaax Rayaale wuxuu u yahay hoggaan Somaliland. Maxaa loo dalbay? Sababta loo dalbay waxaa ku jira Waxbaa la daboolaya.
Waxbaa la daboolaya.
Haddana markii Ma dhici jirin.
Mana dhici jireen waxaas oo kale. Dad badan waa lagu laayay.
Ma dhici jirin. Maxamed Xabeeb markii la dilay dee looma yeerin ninkii ugu sarreeyey Reer Nuur, looma yeerin. Meeshan marka waxaa ku jira shirqool kale. Qodobka waa qodobka afaraad. Waxaa loo yeeray Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo suldaanka beesha reer Dudub ah. Suldaanka haddaad aragto markuu fadhiyo meesha, wejigiisa waxaa ka muuqata murugo. Waxaa labada dhinac dhinacan ka taagan midige laba askari oo booliis ah. Weriyaha u xirayo maygana si halhaleelo ugu xirayaa. Labada askari marka waxay u muuqdaan inay cadaadinayaan suldaanka markaad sawirkiisa eegto.
Midda kale, sawirkiisa haddii aragto runway waxaa ka muuqda halkaad in lasoo xiraad moodaa. In lasoo ceejiyo.
Waa la cadaadinayaa.
Ya, in pressure lagu hayo.
Ha, maadaama la cadaadinayo, Libaax Rayaale uu joogo, arrintii oo sidii socoto, murugadii dadkii marxuumka iyo magaaladii oo isla aloosan, barasaabkiibaa intuu shir qabtay wuxuu markiiba yidhi: "Ninkan dowladda qaadatay magtiisa." Maxaa keenay inay dowladda magtiisa qaadato ninkan?
Weligeed lama maqli jirin.
Taariikh lama maqal.
Dhicin.
Weliba wuxuu raaciyey aaskan annagaa bixinayno. Halkaa marka waxaad ku garanaysaa Waxbaa la dedejinayaa.
Waxbaa la dedejinaya.
Shirqoolkii ahayd ninkii wax dilay ee ninkii Reer Nuur dilay ee Biciido ayaa la doonayay in arrintii markay fashilantay in markiiba la dambaabaso.
Waa tahay.
Intaa waxaan kusii darsanayaa oo warbixinta nala siiyey ay tahay, hadda waxaa hadlay dhalinyar beesha reer Dudub, gaar ahaan wiil la dhashay marxuum Yunis Axmed Daahir. Wiilkaa markaa arrinta uu ka hadlay waxay soo isku xoorinaysaa shirqoolka meesha ka dhacay. Wiilkaa wuxuu yidhi mar allaala markii horta wuxuu yidhi ilaa hadda walaalkeen cidda dishayna looma sheegin, waxaana nalagu yidhi laydinma sheegayo, qofka dilayna lama garanayo, dowladdaa dishay. Markaanu niri waxaa noo yeeray buu yidhi suldaanka iyo adeerkeen Rayaale Xaamud, Rayaale, Libaax Rayaale.
Adeer markaad leedahay, ma adeerkii guud baa mise waa adeerkii?
Maya. Maya, adeer asaga saasuu isticmaalaya, waa taliyaha ciidanka ayuu adeer ugu yeeraya.
Adeer Macnaha waxay isku yihiin gudubka isku yihiin.
Waa Waa reer Dudub, soo maad garan. Waxaa naloo yeeray buu yidhi arrintan si aan oga wada hadalno. Annagii oo arrinta ka wada hadlayna, aniga waxaan soo jeediyey buu yidhi, waa wiilka marxuumka la dhashay, war wiilkan beesha reer Dudub Cusmaan buu ka dhintay, taliyaha iyo suldaanka iyo innagaba aan u tagno beeshii si aan ugu gudbino waxa dhacay. Arrinta annagoo isku raacnay oo inaan baxno doonayno ayaa waxaa nalagu yiri buu yidhi barasaabkii baa idin yeerayo. Waxaan nimid buu yidhi iyadoo saxaafad meesha joogto, saxaafadna laiskuma ogeen. Hadalkaa ninka markuu ku dhawaaqay oo yidhi dowladda annagaa bixinayno, annaga banaanka ka noqonay buu yidhi. Weliba marka waxaa kuu soo baxaysa shirqool weyn oo ummadda reer Awdal lagu hayo, oo maalinba nin la dilayo, oo maalinba nin la shirqoolayo, iyadoo loo soo dhexmarayo kuwii lalahaa dadkan iyo dadkani dee ay u maqan yihiin. Waxaan kusoo gunaanadayaa qaybtan ood kulley wax iga weydiin doonto. Ninkan Habar Jeclo Laba qof uu hadda maraya dilkooga. Ninkii hore reer Nuur isagaa dilay oo ilaa hadda arrintiisii waa ogtahay waxaasay tahay. In asaga lasoo daayay dartiina waxaa u dhintay Yunis Axmed Daahir oo marxuumkan labaad ah. Marka dadka xabsiga ku jira Awdal amni ma haystaan, kuwa banaanka joogana amni ma haystaan. Waxay u taallaa marka dee beelaha dadkooga la dilayo oo ay reer kala dilayaan ayay u taallaa.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Ron Show. Waa arrin aada muhiim ah, isla markaana murugo leh. Haddii dee magaaladiinii laydinku soo galay oo laidin haalhaalaysanayo, dhibkeeda leedahay. Waa tahay, meesha ninkaan dhintay, marxuum Yunis Axmed, kasoo jeedo waa beel laandheere ah.
Aada u xoog badan weliba.
Waa beel gobolka laga joogi leeyahay marka la eego doorashooyinka, marka siyaasadda macnaha marka laga warramo. Beel laandheere wey, beel yar maaha, beel awood badan wey. Marka haddii ayagii laga bilaabo la halhaalaysanayo, miyaysan habbooneyn intay xabsi ugu dhacaan, inankooda kii dilana la soo baxaan, halka ay ku toogtaan, meeshaan isbeddel ka yimaado?
Marxuumka walaalkiis sida hadda uu sheegay, waxa uu yiri haddii naloo sheegi waayo cidda wiilka walaalka iyaga dishay, tallaabada aan qaadayno annagaa garanayno. Sidaas sheegtay, reer Dudub waa reer ballaaran oo runtii dee reeraha awoodda leh ay ku jiraan beelaha Gada Bursi. Runtii waxa ay sheegeen aynu ku qancaynin oy diideen in mag ay qaataan, ay yidhahdeen 100 maalmood hadduu yaalla meydkana halkaasuu inoo oolayaa.
Waa inay xooday ka bilaabaan.
Marka waxay weydiiyeen Xooday iyo kuwa dowladda sheeganayo, haddaynan keenin cidda ninkaa dishay oo arrinta aad dowladda qaadatay oo magtaan qaata, ma yeelin. Waana arrin ugub ah oo horey u dhicin. Marka dee iyagay runtii maanta la taallaa. Meeshan dowladi kama jirto, meesha waa jamhad, waa jamhad reer kusoo duushay oo dadkuna ay dowlad u haystaan runtii. Marka waxaan ku boorinaynaa beelaha Gadabursi ee dhulkooga iyo dadkooga lagu soo doontay dee inay jamhadi waxay mudneed la marsiiyo.
Waa tahay, dee magaalooyinkii dhan baa lagu soo yaa lala haystaa. Magaaladii ugu dambeysay waa Borama, ayaga lagu gumaadayo. Marka waxaan leenahay ka kacde meesha, isbeddel waa inuu dhaco. Waa xilligii u baahnaa in isbedelka dhaco, waa xilligii u baahnaa in maxaabiista ku xiran xabsigan dhan lasoo saaro, dee maamulka meeshaas dhan lala waraago. Waana tii ay ka bilaabmi lahayd tan. Waayahay, suldaanka beesha ee loo yeeray arrinta halkaa loo yeeray, waxyaaba dhici jiray ma aha in suldaan inti loo yeero lagu qasbo. Salaadiinta ayaamahan waxaan arkaynay inay halkaa dhigaan nabad baan rabnaa, nabad baa, ayagoo saf ku jiro. In hal suldaan oo keliya lagu wareegsiyo oo laleeyahay idaacadda la hadal waa wax cusub. Marka saad sheegteen, suldaanku ma ekeen qof caadi uma ekeen. Ma sheeko bilow ah sheekadan mise waa waxyaaba hore usoo dhici jiray?
Waa bilow tani. Waxaa bilow ah oo ugub ah kow maydkiioo yaalla in markiiba nimankii dowladda sheeganayay ay yidhaahdaan annagaa magta bixinayna. Maxaa ku qasbay inay magta bixiyaan haddaynan iyaga ka dambeyn? Maxaa ku qasbay? Waayo nin baa wax dilay, soo maaha? Ninku waa reer, qabiil buu noqonayaa. Qabiilka iyo qabiilka wax laga dilay ayaa garama. Dowladdana waxay u fududaysaa sidai ay u wada hadli lahaayeen. Laakiin in la yidhaahdo annagoo dowlad ah ayaa arrintan qaadanay, nimanka dadka wax dilay waa argosi, soo garan maysid? Dad argosi u socdo oo qaab shaar dowlado huban weeyaan. Laba, waxaa cusub suldaanka laga dilay reerka wiilka laga dilay. Suldaanku dhaqan buu wax ku leeyahay, siyaasad ma galo, soo maad garan? Markii arrinta la xaliyo oo labada reer ay wada hadlayaan ayaa salaadiinta loo yeeraa. Laakiin suldaan inta loo yeero, taliyaha ciidan hareeraha ka joogaan, idaacaddan loo yeero, dabadeedna xafiiskii barasaabka la geeyo, yani la yidhahdo hadal, waa wax iyadana cusub. Laakiin ummadani tan waxay u noqonaysaa wake up call, waxay u noqonaysaa in ay foojignaadaan, waxay u noqonaysaa in reer waliba uu dee hubkiisa la soo baxo. Meeshan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn ma jirto. Xaqiiqda waa taa weeyaan.
Waa tahay, reer Dudub haddii la taabtid ay hadli waayaan, dee waa khalaas oo meesha ugu dambeysay. Marka waxaan filaynaa oo sugaynaa inuu meesha isbeddel ka yimaado. Ugu dambeyn, ma wax kalead ku daraysaa barnaamijka?
May, barnaamijka keliya waxaan ku darayaa un in bulshada aynu u sheegno shalay reerkii wax laga dilay oo weli aaminsan in loo qisaasi doono ninkan dambiilaha ee hadda dilka labaad geystay ee beesha Habar Jeclo u dhashay, inay iyaguna ay dib boorka oga jafaan cadaalad raadintoodii. Waayo shalay waxaa lagu yiri mag baa laydin siinayaa, halkaanay maraysaa, inankoogiyo ninkan 100 goor ka qaalisan baa halkaa ku baxay. Inay maanta ay ogaadaan waxa inay isku xiran tahay. Marka wax qisaas la yihahdo iyo wax loo dambabaasay ma jirtee, war raadsada Meeshan rag baa la yahay, qabaa'ilaa la yahay, reerees dhinac degan baa la yahay, nidaam ma jiro. Waxaas ka dulqaada. Haddii kalean ahayn dee habeenba nin baa la dili, oday baa si deg dega loo soo qaban qoorta, dabadeedna mag yar baa la siin, haddana beri haldoorka haldoor badan baa xiran xabsigan, dhalinyaraa ka buuxo, wax allaala wax dembi ay golan ilaa hadda aan la garanaynin. Soo maad garan? Marka gobolkaasaan hore u sheegnay, gobolkana haldoorkii baa ka goblamay, indheergaradkii baa ka goblamay. Dadkii talada maanta waxay ahayd in magaalada Boorama ay aloosanto ayay ahayd. Burco waad ogeed maalmihii qallaasihii yaraa ka dhacay. Cirra soo ma ahan? Cirra wuxuu yidhaha xalay oo dhan ma seexansaan oga warwaraya wax Burco ka dhacay. Cirra muxuu oga warwari laaya Boorama? Maxamed Cali muxuu oga hadli laaya wax Boorama ka dhacaya meeshan? Marka gobolkan wuxuu noqday gobol apartheid oo sidii doon laga yeelo. War dhalinyaroy, ka kaca meeshaanu leenahay.
Waa tahay. Isla arrintaa waxaa qayb ka ah barasaabka gobolka ayaa qayb ka ah. Wayna caddahay inuu xabsiga xagga sare fuulay, meeshii dadka waardiyaasha laftigiisa qayb ayuu ka yahay. Barnaamijyo badan oo ku saabsan arrintaana waa soo bandhigi doona oo xoolii ku saabsan. Marka waxaan baraarujinayaa dhalinyarada iyo dadka gobolka u dhashay ee degan magaalada Boorama, waa inay iska dulqaadaan, waa inay noqoto xilligii arrintan wax laga qaban lahaa. Waa tahay daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha meel baa naga daawataa. Wixii commenti ah, wixii su-aal ah, waad nala wadaagi kartaan. Saan hore idinku sheegay, subscribe-ka waa muhiim inaad samaysaan. Ciddii aan sameyn ha samayso, inta samaysayna aad bay u mahadsan yihiin. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, habeenkaa idin wacnaado.